Aqoon-yahanka qurba joogga ee ka soo jeeda deegaanka Fiqi Ayuuba oo ka tirsan gobolka Togdheer ayaa cabasho xooggan ka muujiyey shirkado Shiina ah oo macdanta ka qoda deegaanka Fiqi Ayuuba. Aqoon-yahankan oo sheegay inay dadka deegaanka ka wakiil yihiin ayaa sheegay inay ka cabanayaan shirkadahan oo xukuumadda Somaliland ay ogolaanshaha soo siisay, islamarkaana deegaanka ay u isticmaaleen sun kiimika ah, taasoo keentay in deegaanka laga guuro oo uu noqdo dhul xaalufa ah oo aan nolol ka suuro gelaynin, sida ay sheegeen. Haddaba waa kan aqoon-yahan Saalax Bulaale Qodax oo ka tirsan qurbajoogga deegaanka oo ka hadlaya arrintan, baaqna u diray xukuumadda Somaliland.
Magaalada degmada waa degmo ka tirsan gobolka Togdheer. Waxay ku taallaa waqooyiga Burco. Waxaa looga socdaa Burco, waxay ku jirtaa juqraafi ahaan waxay u jirtaa 100 kilomitr. Shirkadaha ayay ahayd shaqadooda ahayd inay deegaanka ilaaliyaan oo environmental protection policy, inay siyaasad deegaan ilaalineed inay lahaadaan ayay ahayd. Laakiin nasiib daro, shirkadihii sharcigii ilaalinta deegaanka may raacin. Waxay sameeyeen buurtii bay qarxinayaan, dhagaxii bay qarxinayaan, chemical, waxyaalo chemical isticmaalayaan. Marka wixii qashinaha meeshii ku hadhay ama ay ku daadiyeen, waxay ahayd meel gaara intay u qodaan inay ku asturaan oo meelaha biyuhu maraan ay ka fogeeyaan. Laakiin suntii kiimikada ahayd ay ku qarxiyeen dhagaxa iyo qashinkii ka soo hadhay waxay ku daadiyeen meelihii biyomareenka ahaa, sida togagii, laagihii xooluhu ay ka cabayeen. Marka waxa weeye halkaa waxa ku jirta dhibaato weyn baa taalla. Mas-uuliyad darro waxay ahayd wasaaradda macdanta inay kaam walba geyso laba injineer oo midna chemical engineer yahay, midna geologic engineer yahay, oo la check gareeyo. Kan chemicalka wuxuu eegaya wixii chemicalda waxa oo la isticmaalay waxay tahay. Kan geologic engineer waxay ahayd inuu eego nooca macdantu ay tahay ayay ahayd. Laakiin nasiib darro, wasaaraddii macdanta waxay geysay shirkadii bay buurtii geysay, kaaman bay siisay, dhul bay siisay, haddana cid wasaaradda macdanta halkaa ka shaqeysa joogtaa ma jirto. Marka nimankii Chineska siday doonaan bay deegaanka u baabi'iyeen. Sharcigu waxay dadkan reer baadiyaha laga raray dhulka ee ka barakacay in meel la dejiyo oo wax loogu bedelo oo meel loo dhiso sida caalamka oo dhan. Laakiin wasaaraddii macdanta iyo shirkadihii dadkii aad bay u dayaceen. Shirkadaha dowlad baa liisanka siisay. Annagu waxaan nahay dad shicib ah oo dabadda degan, awood uma lehin inaanu kantaroollo. Kantaroolka iyo monitoring garaynta waxaa iska leh wasaaradda macdanta iyo dowladda. Waxay inay sharciga shirkadaha ay ku ilaaliyaan bay ahayd, laakiin nasiib darro sharcigii wasaaraddii macdanta kuma ilaalin. Marka waxaan rajaynayaa madaxweyne wuxuu yidhi sharcigaas sarraynayo, ya sharcigaa sarraynayo, sidaasay ummadda ku doorteen. Marka waxaan ka codsanaynaa si wada jira inuu arrinkaas si hoose u eego oo meesha Faqaayuub khayraadkii ka soo baxay meeshii la geeyey sida loo maamulay iyo deegaanka sida loo baabi'iyey inuu guddi ka madax bannaan wasaaradda macdanta uu saaro, uu soo baadho. Laakiin waxay u eg tahay haddii sidan ay ku socoto oo ay sida ay kaga tagaan, dhulkan wuxuu noqonaya dhul sumaysan oo ummaddu ay ka barakacday oo nabaad guuray. Marka nolol dambo halka mustaqbalka aanu ka rajaynayn haddaan dee hadda siyaasad kale lala imanoo shirkadihii dib loogu yeedhinoo ay dib aanay dhulkii dhir ugu beerinoo suntii meesha ka saarin ama kiimikadii meesha ay ku buufiyeen, dee war uma hayo anigu. Laakiin waxa weeye rajadaydu aad bay u liidataa. Laakiin sida hadda laysoo sheegayo, dad baa ilaa saddex qof baa dhakhtarka Burco ku jira la yidhi oo sanka dhig oo ka keenay iyo afkaba.
Waayahay Saalaxow, maadaama cabashada intaa leegaad muujinaysaan, idinku ma tagteen magaaladii Hargeysa? Xukuumaddii ma la kulanteen iyo wasaaraddii arrintan qaabilsaneyd, mise hawshaa idinku maydu samayn?
Waanu samayn. Anigu hadda markaan soo baxayey oo aan kasoo buuri aan tegey oo kaamankii aan tegey, aan soo wareegay, Burcaan imid. Waxaan la kulmay ilaa 50 dadkii deegaanka ahaa oo Burco degana. Waxaan siiyey warbixintii iyo sida arrintii wixii aan soo arkay. Kabacdina waxaan imid wasaaradda macdanta, wasiirka laftigiisa Jaamac, wasiir Jaamac oo aan aad u ixtiraamayo oo nin weyn oo waayeel ah, waan la kulmay, arrinkii baan u sheegay. Siduu ii sheegay wuxuu yidhi waxbaan ka qabanaynaa arrinkaa, laakiin iminka wax alaal wax loo dhaqaaqay iyo wax laga qabtay ma jirto. Marka sanadihii ugu dambeeyey markii dad shirkad meesha ay yimaadeen ee la sahmiyey, waxaa lagu arkay dhagaxan gemstoneka oo la yidhaahdo. Marka wasaaradda macdanta waxay liisama siisay shirkado Chinese ah. Shirkadiiba markaa iminka qodaya oo ka shaqaysa ilaa sanadka ugu dambeeya, one year way ka shaqaynayeen, macdintiina way soo saarayeen. Marka waxay ka samaysay saddex kaama waaweyn bay ka samaysteen. Marka sidaas awgeed baan anugu markaa meesha u tegey, hawshana si wanaagsan bay u socotaa. Marka sababta anugu warbixinta u sameeyey waxay asalkeedu, haddaanu nahay dadka qurbaha, meesha waxaanu gelinay hanti badan, wacyigelin baanu samaynay, iskuullaanu oo ka furnay, malcaamada Qur-aan baan ka furnay, masaajid baanu meesha meel aanu dhisnay, dadka diasporada ah ee reer Fiqayub baa dhisay. Marka shirkadahan markay yimaadeen, waxaanu rajaynaynay inay maalgelin ku sameeyaan social developmentigii. Marka sanadka hadda ay shirkadahan meesha ay ka shaqaynayeen, siduu heshiisku ahaa oo dadka odayadii iyo dadka waayeelka iyo aqoon-yahalku sanad ka hor shirkadahan iyo wasaaradda macdanta heshiis bay sameeyeen. Heshiiskaas wuxuu ahaa in shirkadaha lasoo dhoweeyo, in ay degaan oo loo fududeeyo hawshooda. Bilcagsina waxay ahayd shirkaduhu inay maalgelin ku sameeyaan, horumarin ku sameeyaan deegaanka iyo maaragta waxbarashada, caafimaadka, biyaha, laydharhka, wadooyin, waxaasoo dhan inay ku sameeyaan. Laakiin maadaama hadda sanad joogeen, mushkiladda taal nasiib daro xitaa sandaqad may dhisin, wax allaale wax development ku sameeyeen ma jirto. Marka dadki waxay ka muujiyeen cabashay noo soo muujiyeen qurbaha, waxay mushkiladaasaa jirta, na soo gaadha. Howlaha qodob wuxuu ahaa ilaalinta deegaanka horta. Ila dadka shacabka maaha injineer ma aho, kimika ma yaqaaniin. Dowladdii baa u timi, dowladdii bay dee mas-uuliyaddii u dhiibeen. Marka waxay dowladdu kiimikada iyo deegaanka waxay ballan qaaday deegaanka in la ilaalinayo. Waa ballantii koowaad bay ahayd. Ballanta labaadna waxay ahayd in la soo saaro khayraadka. Marka khayraadka marka la soo saaro inay wax ku soo celiyaan deegaanka, laakiin marka ugu horeysa in la sameeyo maalgelin bulsho oo caafimaad, waxbarasho, tacliin, laydhar, wixii dee dadku u baahnaa. Tiina ma la samayno, qodobkaa way ka baxeen. Marka mushkiladana haysta waxa weeye heshiiskii shirkaduhu way ka baxeen. Marka anagu hadda waxaan soo jeedinaya horta shirkaduhu inay shaqada joojiyaan iminka, shaqada inay joojiyaan oo dib loo fadhiisto, loo xisaabtamo oo wixii dakhligii waddanka ka soo baxay xaggee la geeyey. Inaan mar hadday deegaanka ku soo dhicin, dowladdii dhexena aanay gaadhin, dee waxaan u maamul xumay meeshaas ayaa ka cad. Marka waxaan doonaynaa in la xisaabtamo horta, aanu xisaabtano.
Barkhad Cabdilaahi Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Stockholm ee waddanka Sweden.